Maraykanka miyaa saldhig ciidan ka sameysanaya Somaliland, gaar ahaan magaalada istaraatiijiga ah ee Berbera? Muxuu yahay wareysiga gaarka ah ee uu bixiyey taliyaha ciidanka Maraykanka ee Afrika, Jenaraal Dagvin Anderson? Wareysigaas oo uu ku sheegay xogo xasaasi ah oo si weyn u gelgelay Geeska Afrika oo ku saabsan Somaliland iyo in Maraykanka uu saldhig ciidan ka sameysanayo Berbera. Haddaba wareysiga taliyaha muxuu ku sheegay, maxaase gelgelay Geeska Afrika? Waxaan kula wadaagayaa xog wareysigaasi uu bixiyey amaba uu ku bixiyey taliyaha iyo falanqeyn ku aadan hadalka Maraykanka kasoo yaray xilligan. Balse daawada, inta aan gudagelin faahfaahinta, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad soo booqatay degalkan Miral Media, fadlan nagu soo biir oo subscribe dheh, gambaleelkana furo si wararka iyo xogaha halkan aan ku baahino durbadiiba ay ku soo gaaraan. Sidoo kale aragtidaadu waa inoo muhiim, qaybta commentiga inoogu reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Taliyaha ciidanka Africom, Jenaraal Dagvin Anderson, oo wareysi gaar ah bixiyey ayaa kaga hadlay xaaladda amniga Soomaaliya kadib markii dhowaan Maraykanka uu si weyn u shaaciyey in uu joojinayo taageeradii dhaqaale ee uu ku bixinayay amniga Soomaaliya. Ka hore wareysiga uu Jenaraal Dagvin Anderson uu bixiyey, waxa uu kulan gaar ah Xalano kula qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uu sheegay in galka amniga Soomaaliya Maraykanka wax badan uu ka bedelayo, islamarkaana wixii xilligan ka dambeeya Maraykanka uu mudnaan siinayo keliya goobaha dantiisa amaba meelaha uu dantiisa ka arko, islamarkaana uu ku taageerayo ciddii isagana ku taageerta. Kulanka ka dhacay Xalane marka laga soo tago oo aan barnaamijyadanii hore idinkula wadaagnay xogaha laga helay, ayaa wareysigan waxa uu yimaaday xilli xasaasi ah oo warbaahinta gobolka Bariga Dhexe ay xogo iyo warar kala duwan ka qorayeen magaalada Berbera. Wararkaas waxaa ka mid ahaa in saldhig ciidan halkaasi laga sameynayo, islamarkaana xilligan uu gabagaba yahay, saldhiggaasi ciidanna ay ka howlgelayaan ciidamo saddex waddan ka socda: kow, ciidamada Imaaraadka; labo, ciidamada Maraykanka; iyo saddex, ciidamada Israa'iil. Wararkaas oo si weyn u xoogeysanayay, warbaahino kala duwanna ay baahinayeen, kuwaas oo xogahooda lagu kalsoonaan karo, ayaa wareysiga taliyaha waxa uu ku sheegay in aysan jirin wax saldhig ah oo Maraykanka uu ka sameysanayo Berbera, oo ah magaalo istaraatiiji ah, islamarkaana dhacda xeebaha Badweynta Hindiya. Waa meel aada muhiim ugu ah Geeska Afrika, waa meel ay daneynayaan quwadaha reer galbeedka kuwooda ugu xooga waaweyn, waa meel ay dad badan u arkaan inay tahay muhiim, islamarkaana waxay leedahay dekad caalami ah, istaraatiiji ah, islamarkaana gacanta uu ku hayo Imaaraadka Carabta. Guud ahaanba Maraykanka, gaar ahaan taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika, wuxuu caddeeyey in saldhig ciidan uu Maraykanka ka sameysanaya Berbera, isagoo sheegay in Maraykanka sidoo kale uusan aqoonsanaynin Somaliland, islamarkaana Maraykanka uu taageerayo madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Arrintaas waxaa si weyn ay uga careysiisay Somaliland oo in badan dooneysay, islamarkaana reer galbeedka ka iibinaysay muhiimadda istaraatiijiga ah ee dhulka Somaliland, gaar ahaan Berbera, waxaana ay dooneysay in Maraykanka ay kaga hesho aqoonsi caalami ah, iyadoo isagana uga faa'iideyneysa saldhigga Maraykanka la sheegay in uu ka furanayo Berbera, balse hadda taliyaha u beeniyey dekedda iyo sidoo kale madaar caalami ah oo markaa diyaaradaha amaba milatariga ay isticmaalaan. Guud ahaanba riyadii ahayd arrintaasi waa la soo gabagabeeyey. Maraykankan wuxuu si cad u sheegay in Somaliland uusan aqoonsanaynin, saldhig militarina uu ka sameysanaynin magaalada istaraatiijiga ah ee Berbera. Arrintaas waxaa si weyn usoo dhaweeyey taageerayaasha dowladda federaalk Soomaaliya ama reer Muqdisho, waxaana warkaasi uu ka nixiyey reer Hargeysa iyo Somaliland oo daneynayay aqoonsi Maraykanka ay markaa maamulkaasi uu ka helo. Maamulkaas in ka badan 30 sano ayuu raadinayaa aqoonsi caalami ah, waxaana maamulkii ugu horreeyey ee aqoonsida uu noqday Israel, oo iyadu ay sheegtay in waxyaabo badan aqoonsigaasi ay ku bedelanayso. Waa arki doonaa waxa Somaliland arrintaasi ay ka tiraahdo iyo dowladda federaalk Soomaaliya.